Wafdigii ballaadhnaa uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ee shalay toole kasoo degay gegada diyaaradaha ee magaalada London, Heathrow Airport, ayaa iyaguna maanta subaxdii hore kasoo degay gegada diyaaradaha ee magaalada London. Qaybtii labaad ee wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wafdiga uu halkaa kusoo dhaweeyey safiirka u fadhiya Somaliland UK, Muster Cali Aadan Cawaale. Wafdiga kasoo degay saaka subaxdii hore waxaa ka mid ahaa wasiirka ganacsiga Doctor Muuse Qaasim Cumar, wasiirka tamarta iyo macdanta Injineer Xuseen Cabdi Ducaale, wasiirka wasaaradda qorsheynta Doctor Sacad Cali Shire, wasiir dowlaha maaliyadda Cismaan Saxardiid Cadaani, Doctor Edna Aadan Ismaaciil, afhayeenka madaxtooyada Axmed Saleebaan Dhuxul iyo xubno aada u ballaadhan oo ganacsato ah oo reer Somaliland oo ku dhaqan waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba, iyaga oo ka qaybgeli doona shirka ballaadhan ee maalgashiga caalamiga ah ee lagu qaban doono 14-ka bishan magaalada London. Maxamuud Axmed Xadhigle, TV-ga qaranka Somaliland, London.